Nin maxaan ku dhahaa oo micni xanuunkii coronavirus uu ku dhacay oo taajir ahaaba, wuxuu dhakhtarkiis ku yidhi: "Waa ku barayaa hoolla micnihii dee kuudaha bangiga uu mashquulkaaga aad u badan yahay. Kadib markaas aad bari doontid alla maalmo, alla maa firaaqa haysto. Wallaahi maxaan sameeyey aniga? Musalsalkii oo dhan waa dhameeyey, filmkaasoo dhan waa dhammaystay, fan barajo dhan waa maray, filmaanta dhan waa dhameeyey. Wallahi waxaan sameeyey ma garanayo, caajis le guriga ani dhex." Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalka Cabdiraxmaan Fadla, haddaa ku cusubtaa janaalka Diinta Macaankeeda, waa nagu soo biri kartaa. Laakiinse maxaan ka horreeya? Hadda ka horna aan kuu sheegay, waan daalisaan kuugu sheegayay. Ducadaada ayaa wax walba nooga muhiimsan. Marka noo soo ducay mar walba aanu soo xasuusatay haddaan nahay tiimka janaalka Diinta Macaankeeda. Caawa waxaa rabaa inaan kula wadaago hal xadiis oo Rasuulka sal alay wasalam laga soo wariyey. Xadiiskaasna runtii waxaan rajeynayaa in xilliga hadda aan joogno uu aad iyo aad noo taabanayo. Waa maxay xadiiskaasi? Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam: nimcataan maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixa walfiraaga. Subxaana Allah. Rawahu Albukhaari. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay laba nimco bini-aadanka maba ka warqabaanba, macnihii faa'iidada leedahay ma ka faa'iidaystaan. Waa maxay, Rasuulullah, nimcooyinkaasi? Waxaa waaye asixa walfiraaqa, waa caafimaadka iyo firaaqada, xilliga macnihii jaaniska aad haysatay oo firaaqa aad haysatay, waqti aad wax ku samaysay aad haysid. Rasuulku wuxuu yidhi labadaa shay bini-aadanka inta badan kama faa'iidaystaan, mana ka warqabaan faa'iidada leedahay. Subxaana Allah. Marka waxaa u baahan nahay inaan caafimaad ka faa'iidaysano, maxaa yeele waxaa laga yaabaa xilli inay timaado aan caafimaad daranayso, kadibna aan dhahayno: "Yaa Allah, caafimaadkana dib noogu soo celi." Firaaqada iyo jaaniska aan hadda haysano inaan ka faa'iidaysano, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inaad timaado xilli aadan jaanis haysan, uu waqtiga aad kugu yaryahay ayaa laga yaabaa. Marka maanta aan ka faa'iidaysano caafimaadkeenna iyo firaaqadeena. Midna waa kuu sheegaya oo cajiiba uu Rasuulka sala Allahu alay wasalam uu sameeyey. Labadan shay uu Rasuulka sal alay slam uu sheegay siday u kala muhiimsan yihiin ayuu u kala hormariyey. Subxaana Allah. Ha, Rasuulku wuxuu yidhi caafimaadku hormarsiiyey, maxaa yeele caafimaadka wuxuu ka muhiimsan yahay firaaqada. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inaad firaaqo haysatid oo waqti aad wax ku samaysay aad haysatid, laakiinse caafimaadkaaga uu maqan yahay. Markaasna firaaqadaada wax qiimaa agtaada kama yeelanayso. Marka Rasuulku wuxuu ku leeyahay caafimaadka aad maanta haysatid ka faa'iidayso, maxaa yeele waxaa laga yaabaa xilli aad firaaqo haysatid laakiinse aada caafimaad haysan. Marka firaaqo wax kuma tarisa caafimaad darre. Ee maantu Ilaahay labadaba wuu ku siiya, caafimaad iyo firaaqo waa isku haysatahay, ee ka faa'iidaysa caafimaadkaada. Subxaana Allah, subxaana Allah. Maanta wax maqliya sheeko, wax maqliya history, nin maxaan ku dhahaa oo micni xanuunkii coronavirus uu ku dhacay oo taajir ahaaba, wuxuu dhakhtarkiis ku yidhi: "Waa ku barayaa hoolla micnihii dee kuudaha bangiga, hoo lambarka bangiga, lacagta igu jirto oo dhan qaado, fadlan ii soo celi caafimaadkayga." Subxaana Allah. Maxaa lagu samayn karaa? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Ilah wuxuu yidhi xilli waxaa imaan doonta micnihii maalkaaga iyo carruurta waxse kuu taran, uu keliya qalbiga wax kuu tariyo, waa yowmulqiyaamaha. Laakiinse maanta waxaa ujeednaa anigoo adduunka joogna inuusan maalkaaga wax kuu tarin. Subxaana Allah. Marka fadlan aan ka faa'iidaysana caafimaadkeenna, maxaa yeele xilli waxaa imaan doonta aa caafimaad darro ku hayso, markaasna wax walbaa ka jeclaan lahay inay kugu dhacaan ilaa caafimaad darro mooyaane. Subxaana Allah. Sidoo kale waa inaan ka faa'iidaysanaa firaaqadeenna, maxaa yeele xilli waxaa imaan doonta uu mashquulkaaga aad u badan yahay, kadib markaas aad bari doontid alla maalmo, alla maa firaaqa haysto. Tusaale yar baan ku siinaya oo adduunka ku saabsan. Haddaa ardi tahay ama micnihii iskool aad dhigatid, ka war hadduu dhaho asbuuca soo socda imtixaan baa gelaysaa, laakiinse asbuucaan oo dhan wax maada akhrin. Beri cama marka imtixaanka tahay bacaa waxaad tiri isha aan akhriyo, kadib baa waxaad aragtay in lagaa rabo micnihii toddoba mawduuc, markaasna aad og tahay inaadan ka gaarin. Haddaa wax dha akhrisidna uu madaxa kugu xanuuniyo. Markaas waxaad dhahaysaa: "Laa ilaaha ila Allah, maxaan uga faa'iidaysan waaye?" Micnihi waa tusaale fudud. Aniga adi adduunka intaan ku nool nahay, xilli waxaa imaan doontaa dhihi doona: "Niyo wallahi xilligaas jaanis baan haystay, maxaa uga faa'iidaysan waaye? Maanta ay caawin lahayd." Arrinta naxdinta beenna waa maxay? Dadka qaarkoodna markay geerida timaado maxay dhahayaan? "Yaa Rabbi, akhirnii ilaa ajalin qariib." Ilahu adduunka wax yar macni, wax yar ii kaadi, oo wax yar macni, Rabbi, geerida hadda ha ii keenin, oo wax yar isug. Waay, maxaa dhacay? 30 sana nooleed, 40 sana nooleed, xilli badan baa nooleed. Maxaad hadda u baryaysaa waqti yar? Maxaad u baryaysaa?
Maxaa rabtaa? Faasadaqa wa akun min asaalixiin. Rabbi, waxbaan sadaqaysanaya, qof fiican baa noqonaya, qof saalixaa noqonaya, qof wanaagsan baa noqonaya. Laakiinse maanta markuu waqtiga ku yaraaday, mashquulkiisa uu batay, uusan firaaqo haysan, ayuu wuxuu gartay xilligii firaaqadaha inuu jaanis uu iska dhumiyey. Maanta uusan jaanis haysan, wuxuu leeyahay: "Rabbi, waa ku barayaa, aan waxaan sameeyo." Marka walaalayaalo, rasuulku wuxuu leeyahay sal Allahu alay wasalam: caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaysan caafimaad darro kugu imaan, firaaqadaana ka faa'iidayso intaysan kugu imaan xilli aad bari doonti waqti yar hal isiiyo. Adigoo maantana xilligaada inta u badan aad garan la-ada waxa ku samaysay. Wallahi maxaan sameeyey aniga? Musalsalkii oo dhan waa dhameeyey, filmkaasoo dhan waa dhammaystay, fan barajo dhan waa maray, filmaanta dhan waa dhameeyey. Wallahi waxaan sameeyey ma garanayo, caajis le guriga ani dhex. Yaa Allah, markii mashquul uu kugu dhaco baan aniga aad ogaan doonaa faa'iidada ku jirta firaaqada ee leedahay. Ilah waxaan ka baray inuu na fahamsiiyo xadiiskaasi si maanta aan uga faa'iidaysano caafimaadkeena iyo firaaqadeena. Waana mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Sii sheegara si walaalaha kale u gaaro. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.